Rayaan Kaji oo 9 sano jira ayaa loo doortay in uu yahay kan ugu mushaarka badan YouTube-ka sanadkii aynu kasoo gudubnay ee 2020, isaga oo helay lacag gaaraysa cadadeeda 29.5 milyan iyo weliba lacag kale oo lagu qiyaasay 200 oo milyan, kuwaasoo kaga soo xarooday degalkiisa YouTube-ka ee la yidhaahdo Ryan's World. Kaji waa mid ka mid ah tirada sii kordhaysa ee carruurta saameynta leh. Wiilkan 9 jirka ah ee ka soo jeeda gobolka Texas ee dalka Maraykanka ayaa bilaabay samaynta muuqaalo bartiisa YouTube-ka bishii Maaj ee sanadkii 2015, kadib markii uu daawaday kanaalo kale oo baahiye agabka carruurta ku ciyaaraan, taasoo keentay in hooyadii uu weydiiyo sababta uusan u lahayn YouTube sida carruurta asaagiisa ah. Qoyskiisa waxa ay beddeleen naaneystooda oo ahayd Guan, iyagoo u rogay Rayaan. Hadda waxa uu leeyahay sagaal kanaal oo YouTube ah, kan ugu caansanna waa Ryan's World oo ay ku xiran yihiin in ku dhow 30 milyan oo ruux. Midka ugu caansan muuqaaladiisa waa challenge ku saabsan ukumo waaweyn oo agab carruureed ah, kaasi oo la daawaday in ka badan 2 bilyan, kana dhigan 60-ka muuqaal ee ugu daawashada badan YouTube-ka.